Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Amintan oo kale ayaad ka daawataan telefishinka Somalilan. Waftigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan ee howlaha nabadeynta u joogay bariga Somalilan ayaa kulamo kula yeeshay degmada Yogoori odayaasha iyo waxgaradka deegaamadaasi. Shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha iyo maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay kaga hadleen mashruucii biyogelinta caasimadda Hargeysa ee Xumba Weyne. Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa deeq lacageed oo kor uga badan $60,000 gaadhsiisay guddida dhismaha wadada Ceerigaabo. Waftigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan ee howlaha nabadeynta u joogay bariga Somalilan ayaa kulamo kula yeeshay degmada Yogoori odayaasha iyo waxgaradka deegaamadaasi. Barkhad Cumar ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Laascaanood.
Waftigii wasiirada ahaa ee u yimi shaqaaqa dhowaan ka dhacday deegaanka Doclaha oo ka tirsan gobolka Sool. Waftigan oo warkacaya wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan Cali Maxamed Waran Cadde oo ay weheliyaan wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wasiira dowlaha waxbarashada iyo wasiira dowlaha maaliyadda ayaa maanta shir duceed kula yeeshay degmada Yogoori ee gobolka Sool, gaar ahaan tuulada Guumeys, cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Yogoori. Kulankan kadib wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay maruu la hadlayay baaqna u diray beelaha deegaankaasi inay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo horumarka.
Joognaa garaadkii iyo odayaashii iyo dhinaca kale ka socdaan halkan ay nala joogaan. Marka shalayna howlihii badankeedii waanu dhamaynay, xabad joojintii iyo heshiiskii. Iminkana sidii muxuu ahaye ceelashii iyo dhulkii lagu kala maqnaa loo wada cabi lahaa, iyadoo nabadgelya, iyadoo cidina qori sideen, qoriguna mamnuuc ka yahay aaggan, ayaanu isugu dhamaysanay. Wixii beri ka bilowdana labadii dhinac iyo wixii la kala tabanayo la isla eego si loo dhameeyo oo muxuu ahay arrintaa laga farxasha baanu maanta halkan u joognaa. Beritina hawsha la gudageli doonaa.
Wixii hawle taagana aanu la qaybsano oo halkaa wixii maanta baaqi ka ah aynu isku soo gaadhno. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa odayaasha iyo dadka waayeelka ah. Wixii dhacay shalayta inaan waxba lagu darin oo laga howlgalo, laga shaqeeya hawsha iyada loo gurmaday, aad baan ugu mahadnaqayaa. Arrinteena waxay u noqonaysaa sida hadda wasiirku sheegay, dhibku wuxuu ugu yaryahay marba halkaa uu taagan yahay buu ugu yaryahay. In maanta halka ay taagan tahay aanay inagu dhaafin, caqligeenu shaqeeyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Maxamed oo ku hadlayay afka odayaasha iyo waxgaradka degmada Yogoori.
Aad baan idinku mahad celinaynaa shirkayga iyo sida aad uga soo qayb gasheen iyo nabadda iyo waxa aynu isugu nimid shalayna waataynu docolaha isugu nimid.
Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah oqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda jiidaasi.
Waxaanu haynaa nabad, waana ka shaqaynaynay sidai wax u dhaceen iyo inta ka dambaysay. Waxaa beri laguma soo gaadhay ayaana jabin buu yidhi, haddaad nagu soo gaadheenna waa iyadana waa ugu mahad celinaynaa.
Marwe Cafi Jaamac Cali oo ka mid ah baaweynta nabadda gobolka Sool ayaa dhankeeda xustay inay nabaddu tahay furaha horumarka.
Nabaddu waa caano kuu raran, nabaddu waa gogol, nabaddu waa guri. In nabaddaas aad loo adkeeyo.
Ballaaran oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ayaa iyagu maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Sool, iyagoo u jooga shaqaaqo dhowaan ka dhacday deegaankaasi Doclaha. Oo Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somalilan, Laascaanood.
Shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha iyo maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay kaga hadleen mashruucii biyogelinta caasimadda Hargeysa ee Xumba Weyne. Cali Caano Dhame ayaa warkani inoo eegaya.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee dalkani Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Xuseen Axmed Cabdulle oo uu weheliyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee caasimadda Ibraahim Siyaad Yuunis ayaa shir jaraa'id oo ay wadajir ugu qabteen magaalada Hargeysa waxa ay kaga hadleen mashruucii biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa ee dhowaanta Imaaraadka Carabta ugu deeqay Somaliland. Waxaana ay shirkoodaasi jaraa'id mas-uuliyiintu ku sheegeen In mashruucaasi haatan uu soo dhammaaday, islamarkaasina sida ugu dhaqsaha badan hawshaasi loo gudageli doono.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Maanta ay tahay bisha January 14 sanadka 2014, waxaana si wanaaga mashruuc muddo dheer aynu sugaynay, marba marxalad soo maray, maalinbaa meel taagnaa, oo ahaa mashruucii aynu dowladda Imaaraadka Carabtu inoogu deeqday ee mashruucii Xumba Weyne phase two-gii, oo ahaa beebabkii iyo baraagihii, in ay shalay tolo magaalada soo gaadheen wafdi ka socdaa Khalifa Foundation. Waxaan ugu bushaareynaa dadweynaha reer Hargeysa in mashruuca aynu muddada sugaynay hawshiisii insha Allah aynu sugaynay inay deg deg u bilaabanto. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo hawshaasi ay sidaa lagu talagalay u qabsanto. Aad bad mahadsantihiin. Wasiirka biyaha oo hawshaas wasaaradda biyaha ay tahay roolkeedu political level inay iyadu lead garayso ayaa kelmadiisa odhan doonaa.
Waxaan rabaa maanta inaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ugu bushaarayno sidii maareeyaha aad u maqlayseen mashruucii inta badan soo jiitamayey inuu maanta halkii u wanaagsanaa marayo. Wafdi ka yimi Khalifa Foundation oo mashruuca iyo mashaariic badanba ugu deeqday Jamhuuriyadda Somaliland inaanu saaka la kulannay, mashruucii ay diyaar u yihiin inay dhaqaajiyaan, 3 bilood ka horna la saxeexay. Waxay kaloo noogu bushaareeyeen mashaariic kale oo wax ku ool ah inay kuwan daba socdaan, taana wakhtigeeda ayaanu sheegi doonaa. Laakiin arrintii biyuhu halkii u wanaagsanayd bay maraysaa. Codsi aanu dhowaan u gudbinay oo ahayd dhuumaha biyaha soo qaadaya oo aanu aragnay inay aad iyo aad u yar yihiin inay wax nooga qabtaan, noo beddelaan, taana waa naga aqbaleen. Waxay kaloo naga aqbaleen mashruucan wejiga labaad ee ay bilaabayaan in wasaaradda iyo wakaaladduba ay monitoringkeeda wax ku leeyihiin, wax ka beddelkeeda iyo wixii xumaadaba ay la tashanayaan, wada shaqaynaan hore u jirin na ay maanta diyaar u yihiin. Waxaan mar labaad dadka ugu bushaaraynayaa biyaha Xumba Weyne Hargeysa ayaa la keenayaa, halkii loogu talagalay ayay tegayaan, mana jirto meel kale. Inkastoo maalmo dhowdaanu maqlaynay Geed Deeblaa la geynayaa, waxaan leeyahay biyaha bari baa laga keenayaa, bari baa loogu talagalay. Biyaha bari laga keenayo galbeed baa la geynayaa, dabeedna beri baa lagu soo celinayaa. Caqligaasu caqli saliima ma aha, mana dhicin mana dhacayso. Halkii loogu talagalay bay tegayaan. Waxaanu ku aad iyo aadna ugu rajo weynahay biyihii loogu talagalay inay halkaa ka yimaadaan inay halkoodii tegayaan, wayna dhammaanayaan insha Allah. Waxaan aad kale ugu rajo weynahay biyaha Xumba Weyne oo muddo la sugayey inay Hargeysa sidaa ugu dhaqsaha badan leh soo gaadhaan. Baahida biyaha aynu baahida u qabnaanaa, biyala'aantana inay wax inooga taraan. Intaas waa intaa mashaariicda aan sheegay, iyada xilligeeda ayaanu sheegaynaa.
Shirkaasi jaraa'id waxaa wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Mudane Xuseen Axmed Cabdulle iyo maareeyuhu ay ku tilmaameen oo kale inaanay waxba ka jirin dacaayadaha raqiiska ah, islamarkaasina waxay bulshada uga digeen in aan la dhegeysan dacaayadahaasi, islamarkaasina caasimadda Hargeysa goob kasta iyo gees kasta ay biyaha ka haqabtiri doonaan haddii alla yidhaahdo.
Marka dadka reer Somaliland waxaan leeyahay hadallada laydinku tirinayo ee la leeyahay ee beenta ah aan iska hubinno. Dad aan waxba idiin rabin inay idiin sheegaan oo dhib idinla raba ayaa marba war aan meesha ku jirin idinku soo dhex tuuraya. Taana waxaan leeyahay ha laga digtoonaado.
Safiirka Somaliland u fadhiya wadanka Kenya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlaha safaaradda ee wakhtigan. Wariye Garas oo faahfaahinta warkani inoo eegaya.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Doctor Maxamed Cabdilaahi Jaamac Sifir, oo si khaasa ugu warramayey telefishinka qaranka Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqada ay safaaradda Somaliland u qabatay shacabka Somaliland, isagoo tilmaamay in safaaradda xidhiir wanaagsan ee ka dhexeeya jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalka Kenya. Waxaanuu safiirku intaa ku daray in safaaradda Somaliland ay ku guulaysatay inay dalka Kenya ku qanciso inuu dalka Somaliland ka furto safaarad. Dhanka kale, waxa uu sheegay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Sifir, in dalka Kenya ka hirgelin doono mashaariic maalgelina iyo ganacsi iyo waxbarasho isugu jira dalka Somaliland, Isagoo ka hadlayay safiirkuna waxau yidhi:
Xiriir badan ka bacdi ay ila ogolaadaan aan ku qanciyey inay oo ayana ku dhawaaqeen inteeda badan horeba horena aan u sheegnay in xafiiskeenna ay siiyaan aqoonsi, ayaguna xafiiskaa u dhigma ay ka furtaan Hargeysa. Tii bay buugga recordka geliyeen oo asaas siyaasadda u noqday. Marka nasiib wanaag qoladii ka dambeysay wasiir alkhaarijiya oo Marwo Aamine Maxamed oo u dhalatay horena uga asalkeedana ka soo jeedayba dalka Somaliland, laakiinse dee dadka Kenya ku dhashay ka ab ah oo Kenyan dhaba oo wasiir khaarijiye noqoto, laakiinse qof Soomaaliya oo Somaliland la garanaysa dareenkana in badanna xog xogagaal la lahayd, ayada qudhadeeda ways aragnay. Taa markaan kasoo gudbo Kenya iyo cilaaqaadkeena wada leenahay, Kenya waxaan ka gaari karnaa iminka inay xafiis halka ka furtaan, inaan xafiis halka ka furano, inaan xidhiir yeelano. Iminka waxaan maanta tegay iskuol halka kan Young Muslims la yidhahdo, macallimiintiisa 25 macallin oo Kenyana baa wax ka dhiga. Ko meelaha meelo badanna sidaasay ugu jiraan. Jaamacad bay ka dhisayaan halka oo bisha tan February ba laga bilaabaya. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin xidhiir abuurmaya. Marka intaasu timaado mid waliba war buu geynaya, ganacsi baa imanaya. Midda kale, waxa dalka Kenya tacliinta iyo aqoonta iyo xirfadda iyo hore aada ugu maray. Marka waa dal aynu ka faa'iidaysan karno oo sida kuwani macallimiinta iyo aqoonyahanada kaleba inoogu imanayaan dhismaha, IT, telecommunicationka, dhakhtarnimada, beeraha, deegaanka aynu isku dayanay. Marka waa dal 50 sannadood aqoon iyo cilmi iyo baxthi sameynayay.
Geesta kale, safiirka Somaliland oo ka hadlaya xidhiirka ay safaaradda Somaliland la leedahay beesha caalamka, ururada caalamiga ah iyo kuwa madaqada Geeska Afrika, ayuu safiirku sheegay inay ku howlan yihiin sida beesha caalamka ugu qancin lahaayeen inuu dalkani aqoonsi buuxo uu ka helo. Isagoo safiirku ka hadlayna waxau yidhi:
Waxaan doonayaa in dadkeenu saani u fahmo. Waxa weeye midkaasu dalka Kenya horta IGAD bay ka mid tahay, ahmiyad gaarana way inoo leedahay, oo shaqada aan ka hayo ahmiyad gaarana way inoo leedahay. Ahmiyadaha waxaa ka mid ah beesha caalamka oo ka dhigatay xarun gebigeedaba mandaqadeena laga maamulo oo ugu weyn, oo gaar ahaana Soomaaliya iyo Somaliland. Wixii la safaaradu wuxuu ku leeyahay safiirkii Soomaaliyana gidigoodna waxay joogaan Nairobi, kii Maraykanka, kii Talyaaniga, kii Faransiiska, kii Ruushka, kii China, kii European Unionka, meeshaasaa la wada joogaa safaaradeed. Marka meesha waxay noqotay meel cid allaale ciddii safaaradaha danaynaya Somaliland inay halkaa joogaan oo markaa ay fursad ku siiso inaad xidhiir hesho. Marka xafiiskan wuxuu kaga duwan yahay kuwa kale. Dee meelaha kale dal keliyaad joogtaa oo lagu xil qaado oo safiir dowlad quraad la xidhiidhaysaa, laakiinse kan waxa weeye adduunkii oo dhan baa kugu furan. Waxa weheliya Europeankii, waxa weheliya Qaramada Midoobay, waa wada mareen. Aniga markaa shaqadaydu waxa weeye inaan messageka fariinta Somaliland aan gudbiyo oo cid walba u sheego, Kenyaanka u sheego, UN-ka u sheego, European Unionka u sheego, iyo markaa dadka xidhiirka aada la yeelato.
Maxamed Jaamac Garas iyo Saciid Cabdilaahi Xasan, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada.
Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa deeq lacageed oo kor uga badan $60,000 gaadhsiisay guddida dhismaha wadada Ceerigaabo, sidoo warkan inoogu soo diray Cabdirasaaq oo nooga soo warama magaaladaasi Burco.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay xaddi lacageed oo dhan in ka badan $60,000 oo dollarka Maraykanka, taasi oo laga soo ururiyay ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare ee gobolkan Togdheer iyo sidoo kale barayaasha gobolkan. Guddoonkan ayaa waxa uu sheegay inay fayska hore dhaqaale ahaan intan ugu talagaleen, hase yeeshee wejiga labaad oo ay gudageli doonaan bisha saddexaad ee sanadkan ay ku tala jiraan inay 60,000 oo kale kusoo kordhiyaan iyo in ka badanba. Waxa uu dhaqaalahan kaga dhawaaqay bogcad ay goobjoog ka ahaayeen barayaasha gobolkan iyo maamulayaashoodu, culimo awdiin, aqoon-yahano iyo dadka kale ee gobolkan ku dhaqan ee guud ahaanba daneeya arrimaha horumarka.
Sheekh Mawlid, lacagtaas dhan 60,000, 663,000 ee doolar waxay kuugu jiraan Accountka ayay kuugu jiraan. 14-kaas waxay ku jiraan macallimiinta ka soo ururay, waxay ku jiraan baanka xukuumiga ah, inta kale waxay ku jirtaa accountka Dahabshiil ay ku jiraan. Sidaa laga guddoon waxaa.
Anuun baana hadda ugu maaragtay maxay tahay mudnaaday in dhaqaalaha kan laygu soo wareejiyo, taas oo aan maaragtay maxay tahay isu xil saarayo, aan wakiil uga noqonayo guddiga loogu talagalay waddada maaragtay maxay tahay Ceerigaabo. Insha Allahu tacaala, wasaaradda waxbarashada hadday tahay ee gobolka Togdheer, haddii ay tahay guddoomiyaheeda, hadday tahay madaxda kale sharafta leh ee maaragtay maxay tahay meesha joogta, waxa aan maaragtay maxay tahay guddoomiyaha aan ka maaragtay maxay tahay ka guddoomay $60,663.
Madaxa imtixaanaadka qaranka Somaliland iyo sidoo kale Sheekh Cali Warsame, xubin ku hadlaysay afka waalidiinta ardayda, ayaa iyaguna si rasmiya u taageeray guud ahaanba nidaamkan casriga ah ee lagu horumarinayo guud ahaanba waddooyinka Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle ayaa isaguna guud ahaanba dhiirigeliyay ardayda iyo waalidiinta, isagoo geesta kalena dadka reer Burco kula dardaarmay inay adkeeyaan nabadgelyada, taasi oo gobolkan iyo guud ahaanba qarankuba uu ku naaloodo. Gabagabadii waxaa halkaasi abaalgudyo lagu guddoonsiiyey maamulayaasha dugsiyada dawliga ah iyo sidoo kale maamulayaasha dugsiyada barefadka qaarkood, kuwaasi oo ku mutaystay dadaalka ay u hureen inay ardayda ku qanciyaan inay guud ahaanba ka qayb qaataan dhismaha waddada Ceerigaabo. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
8 ka mid a laamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Berbera ee gobolka Saaxil.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu guddoonsiinayay qalab xafiisyo oo kala duwan qaar ka mid ah hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera. Qalabkaasi oo ay ku deeqday hay-adahaasi laamaha dowladda ee Berbera hay-adda Jarmalka ah ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano GIZ, waxaana ka mid ahaa hay-adahaasi kala duwan ee iyagu ka jira gobolka Saaxil, sida wasaaradda qorshaynta qaranka, xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, arrimaha bulshada, deegaanka iyo biyaha. Mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa halkaasi mahadnaq kala duwan uga soo jeediyey hay-addaasi GIZ ee qalabkaasi xafiisyada ee dhammaystiran ku deeqday qaar ka mid ah hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera. Xogayaha dowladda hoose ee Berbera Suhayb Maxamed Cali, xogayaha gobolka Saaxil iyo isuduwaha wasaaradda qorshaynta qaranka gobolka Saaxil ayaa iyagu halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey oo ay ugu mahadnaqayaan hay-addaasi iyagu qalabka ku deeqday.
Aada iyo aad ayaan hay-adda GIZ ugaga mahad celinayaa deeqdana ayna soo gaadhsiiyeen. Mana aha tii koowaad ee ugu horreysay. Waxaa jirta howlgallo badan oo ay hay-addu ka wado gobolka iyo degmadaba.
Saddex jeer, afar jeer u mahadnaqaynaa hay-adda GIZ aynu maanta alaabtan xafiisyada kala guddoomnay. Xafladda waxaa fadhiya 8 wasaaradood iyo dowladdii hoose oo maanta qalabka loogu deeqay.
Had iyo jeer hay-aduhu baahidooda ayay iyagaa u qorsheeyay, laakiin waxa weeyaan hay-addan waxay kaga duwan tahay baahidu innaga inaga timi, sidii aynu wuxu doonaynay ayay maxay tahay inagu hirgeliyeen. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin.
Xubno ka socday hay-addaasi GIZ oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay sidoo kalena ay u qorshaysan tahay sanadkan aynu galnay ee 2014-ka sidii ay u taageeri lahaayeen qaar ka mid ah hay-adaha laamaha dowladda ee ka jira magaalada Berbera, isla markaana ay hay-addan soo kordhin doonto mashaariicda kala duwan ay ka fulinayso gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Ururka haweenka ee Nagaad ayaa tababaro u furay bahda cadaaladda gobolka Saaxil, kaasi oo ku saabsan tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Mar kale Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Geesta kalena dallada haweenweynaha Somaliland ee Nagaad ayaa maanta tababar ku qabatay Hotel Barwaaqo ee magaalada Berbera, kaasi oo ku saabsanaa sidii ay hay-adaha laamaha dowladda, gaar ahaana hay-adaha cadaaladda ee sida jeelasha maxkamaduhu, ay uga hortegi lahaayeen tacdiyada ka dhanka ah carruurta amaba dhallaanka. Munaasabadaasi oo lagu qabtay hotelkaasi Barwaaqo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, sida taliyaha guud ee ciidanka gobolka Saaxil iyo sidoo kale agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee Berbera iyo xubno saro iyaguna ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda ee Berbera.
Oo si weyn u soo dhoweeyey tababarkaasi, islamarkaana u mahadnaqay hay-addaasi Nagaad iyadu soo qabanqaabisay. Xubno ka socday hay-addaasi islamarkaana tababarkaasi fulinayay oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen inuu tababarkani muddo socon doono, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan amaba ay ka faa'iidaysan doonaan dad kala duwan oo iyagu ka socda jeelasha, maxkamadaha iyo weliba arrimaha bulshada.
Ilmuhu wuxuu la joogaa waxa weeye kolba deegaanka uu la nool yahay oo ay ugu horeeyaan faamiligiisa, iskuulka iyo bulshada uu markaa la dhaqan yahay. Waxaynu tababarka ku qaadan doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan xuquuqda carruurta.
Kolley seminaarkan maanta halkan aynu isugu nimi, dadkiina halkan la isugu keenay, waxaad tihiin dadkii sharciga u ehelka ahaa, sida booliiska, maxkamadaha, booliiska qaybahood kala duwan oo badan oo booliiska ah, maxkamadaha iyo waaxdii arrimaha bulshada dowladda hoose oo ay ka joogaan team la yidhaaho social workers.
Saldhigaha aniga ee soo martay kiis badan caynkaasoo kufsiya, markaanu soo caddayno nasiib darrada taala meesha waxa weeye xitaa maxkamadaha lafteeda lagu soo faragelin, odayaal imanayaan oo la odhanaya waxaan ku dhammaystanaynaa dibadda. Taasi waxay abuuraysaa, waxay sii buunbuuninaysaa, waxay sii dhiirigelinaysaa falka dambe, oo haddii ka hore ciqaabteeda la marin lahaa, dembigaas markuu dhaco qofka ciqaabtiisa la marin lahaa, ka dambe muu dhicin ama uu yaraan lahaaba. Laakiin waxa caado u ah had iyo jeer in falalka caynkaas ee nooca xun weliba ah, marka kufsiga soo qaato, waxa weye mid aad moodo in odayaasheennu had iyo jeer ay ku dhiiranayaan waa la xalinaya oo inantii baanu guursanaynaa badanto saasaanu ku qaadanayna. Waa ar ar waa waxa weye waa arrin aada u foolxun wey.
Waxaanay u soo jeediyeen dadkaasi iyagoo ka qayb qaadanaya kulankaasi in ay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo tababarkaasi. Waana markii ugu horreysay ee sanadkan 2014-ka ee aynu gudagalnay tababar noocan oo kale ah oo lagaga hadlayo ka hortagga tacadiyada ka dhanka carruurta lagu qabto xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Wararka kale ee naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalka iyagana waxaa ka mid a.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka waqooyiga magaalada Burco ayaa si mug iyo miisaan leh u taageeray xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud.
Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Awal Bari aad iyo aad xoog buu ku leeyahay, xoog buu ugu jiraa. Meeluu kaga baxay oo yidhi waanu ka baxnayna lama maqal. Anigoo ah guddoomiye Awal Bari waxaan idiin sheegayaa, reerku waa reerka intaa leega ballaanan, xooggiisa iyo miisaankiisuna wuxuu ku jiray Kulmiye, welina wuu ku jiraa, kamuu bixin.
Taa waxaa raacay xildhibaankaas magaciisa lanoo sheegay, isagoo sharaftiisa qaba, may jirin wax allaala wax reerka uu la yeeshay oo uu u ogeysiiyey madax dhaqameedka iyo xildhibaanada iyo ciddii ku magacaaban xilba.
Wuu iska ciideeyey Naasir halkaa uu shalayta ka dhawaaqay, keligii ku dhawaaqay, isagaa iska ciideeyey, xildhibaannimadiisii isagaa iska ciideeyey. Marka waxa weeyaan Jamhuuriyadda Soomaaliya annaku nin meel fadhiyana ma taageersanin oo meel cidlaan u fadhiyo. Xusbiyada qarankana xusbigii wanaagsan ee soconaya bay beeshu taageersan tahay.
Arrintaas waa arrin la yaab leh. Hadduu ninku ambado oo isagu ambad ku jiro, inuu dadka la ambado ma aha.
Ka hayaa ma jirto, waana taanu maanta ka jawaabaynaa. Xildhibaanka la leeyahay dad buu meel ku ururiyey, waa xildhibaanka qudha ee cod midaysanoo beesha Awal Bari ay lahayd ku soo baxay. Maantase waanu kala noqonnay, maadaama uu talala'aan iyo tashi la'aan iyo ogaan la'aan uu ku sii daayey dad aan matelin Awal Bari.
Anigoo Maxamuud Cali Bulaala waxaan u sheegayaa dadweynaha Somalilan inaanu qofna hogaamin karin reer dhan.
Waxaanu leenahay xildhibaan, marinkaagii may ahayn, odhaahdaadii may ahayn, Awal Beri ma mateshid. Awal Bari wuu ku sharfay, madax buu kaa dhigay, xildhibaan buu ku doortay. Haddaanad xaal siinin hadda, waxa weeyaan waanu kaala noqonnay kalsoonidii iyo codkii aanu ku siinay.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wararka kale ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Gabiley si heer qarana loogu aasay marxuum Gure Xasan Bare oo ka mid ah ciidamada booliska Somaliland, islamarkaasna taliyo ka ahaa degmada Allay Baday markii ugu dambeysay, kadib markii habeenkii xalay ah xanuunkadiisii kusoo booday, islamarkaasina uu ku geeriyooday magaalada Gabiley. Allah u naxariistay, waxaa marxuumkaasi maanta aaskiisa kasoo qayb galay xubno kamida golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka, golaha deegaanka degmada Gabiley, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo salaadiin iyo waxgarad kale. Dhammaantoodba mas-uuliyiintaas oo tacsi u diray ehelkii qaraabadii uu ka baxay marxuum Gure Xasan Bare oo muddadii ugu dambeysay ku dhex jiray bahweynta ciidanka booliska Somaliland, oo guud ahaanbaa tacsi u diray ehelkii, qaraabadii iyo ciidanka booliska Somaliland uu ka baxayba. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadaladoodii ka mid ahay.
صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Guri Xasan Barre nin wanaagsan buu ahaa, nin muumin uu ahaa, nin dadku jecel yahay buu ahaa. Waxaa la yidhi waxaa laga gartaa nin walba aaskiisaa laga gartaa sida uu ahaa. Weydinkaasoo aaskiisii weydinka arkaya. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Innagana Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen haynaga siiyo, khaas ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Ilaahay samir iyo iimaan haga siiyo.
Kar ah oo Ilaahay yaqaan oo dadku ka nabad galay, dadkana nabadgeliyey buu ahaa. Cabdirasaaq waxaan ugu ducaynaynaa jannadii inuu Ilaahay ka waraabiyo, Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, siiyo.
Iyo xaaskiisii iyo eheladiisii in Ilaahay jannada ka waraabiyo ayaanu leenahay. Wuxuu ahaa nin wanaagsan.
Oon uga taxseynayo eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo qoyskiisii iyo ciidanka booliiska iyo dhammaan shacbi weynaha reer Gabiley oo uu ka baxay Cabdirasaaq. Cabdirasaaq wuxuu ahaa nin ku suntan degmada Gabiley oo anagu waxaanu isnaqaanay ilaa weligii reer Gabiley baan isku ahayn, inta aanu jirnayba waanu wada joogayn. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad qiimo u leh oo ummadda ka dhex muuqda. Cabdirasaaq wuxuu ka mid ahaan jiray ciyaartooygii kubadda u ciyaari jiray baasketka iyo cagtaba ee gobolkii la odhan jiray Waqooyi Galbeed.
Oo waynu ognahay inaynu wada xukumannahay, laakiin maalinta la fulinayo baynaan ogeyn. Marka fulintii Ilaahay baa dhacday, waana xaq, waana la kala horeynayaa.
Nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, ehel cibaadaha buu ahaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Halka wararkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatan wararka dibadda. Dadweynaha wadanka Masar ayaa u dareeray aftida loo qaadayo dastuurka cusub ee wadankaasi Masar uu yeelan doono. Axmed Ismaaciil Bucul ayaa faahfaahinta warkaasi inoo eegaya.
Aftida loo qaadayo dastuurka cusub ee dalka Masar ayaa maanta loo dareeray, waana tallaabadii koowaad ee qorshaha dowladda Masar ee uu madaxda ka yahay Cabdifataax Siisi, iyadoo xukuumaddu sheegtay in ay dad fara badani ka soo qaybgeli doonaan aftidan. Taageerayaasha madaxweyne Siisi oo isugu soo baxay waddooyinka magaalada Qaahira ayaa ugu baaqay madaxweynaha inuu isu soo sharaxo madaxtinimada dalkaasi Masar, halka taageerayaasha mucaaridkuna ay isugu soo baxeen mudaharaadyo oo ay ku diidan yihiin aftida loo qaadayo dastuurka dalkaasi Masar. Xaaladda ammaanka ee dalka Masar ayaa aada loo adkeeyey, iyada oo taageerayaasha Ikhwaan Muslimiinku dalka Masar ay ka wadaan mudaharaadyo ay kaga soo horjeedaan dowladda madaxweyne Siisi. Dowladda Masar waxay dhowaan ka eedeysay ururka Ikhwaan Muslimiinka inay ka tirsan yihiin ururada argagixisada ee caalamiga.
Madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa ugu baaqay dadkii ka barakacay dagaaladii ka dhacay caasimadda wadankaasi inay ku soo laabtaan guryahoodii. Mar kale Axmed Ismaaciil Bucul.
Madaxweynaha ku-meel gaarhka ah ee dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe Alexander Ferdinand ayaa ugu baaqay tobannaan kun oo ku barakacay dagaaladii ka dhacay caasimadda dalkaasi ee Bangi oo ku sugan goobo ku dhow madaarka Bangi inay ku soo noqdaan guryahoodii, isagoo u damaanad qaadaya ammaankooda. Hadalkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa ku soo beegmay wakhti ciidamada Faransiiska iyo kuwa Afrikaanka ah ee ku sugan dalkaas ay wadaan howlgallo ay hubka kaga dhigayaan kooxaha maleeshiyaadka ah ee ka dagaalamaya dalkaas. Alexander Ferdinand, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, waxa uu sheegay in wakhtigan uu dhammaaday fawdadii, islamarkaana ay u diyaargaroobayaan sidii dib u dhis loogu samayn lahaa dalkaas. Ciidamada ka socda dalka Faransiiska iyo kuwa kale ee ka socda Midowda Afrika ee howlaha nabadgelyada ka wada dalkaasi ayaa la sheegay inay baadhayaan guryaha iyo gaadiidka si hubka dhigis ay ugu sameeyaan kooxihii maleeshiyaadka ahaa. Mid ka mid a kooxahan maleeshiyaadka ah ayaa sheegay In lagu sameeyey hubka dhigis, islamarkaana aanay garanaynin si ay isaga badbaadiyaan nafahooda kooxaha maleeshiyaadka kale ee taageersanaa xukuumadda. Dagaalyahaniinta Salika ayaa sheegay in ay aada uga warwarsan yihiin hubka dhigista lagu sameeyey marka la eego nabadgelyada nafahooda. Xaaladda ammaanka ee dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa xumayd intii ka dambeysay bishii Maaris ee 2013-ka, wakhtigaasi oo iska horyimaadyo ay ku dhex mareen Muslimiinta iyo Masiixiyiinta wada degan dalkaas. Dagaaladan ayay ku barakaceen tiradoodu ay gaadhayso 370,000 oo qof oo horey u deganaa caasimadda dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ee Bangi.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, akhyaarta qiimaha qaayaha iyo xushmadaba naga mudanayna daawanaysa, intaasi ayuu ku dhan yahay war wixii dalka iyo caalamkaba aanu idinka haynay. Wararka kale ee soo kordha waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, wararka iyaga soo socda. Tan iyo intaan isugu imanayna wararkan mid lamid ah, dhammaantiin waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.